Mas-uuliyaddu runtii wax yar ma aha. Waxaa la yidhi markii ereybixinta la sameynayey waxaynu ka soo guurnay af Ingiriisi iyo af Talyaani, labadii gobol ee midoobay midba ay ku shaqaynayeen. Markaa xildhibaanka markii ereybixinta loo sameeyey waagii hore dabadaati baa la odhan jirayoo waa tii lagu heesi jiray dabadaati inaan ahaadaan doonaya, in la doortaan doonaya. Marka waxaa lagu bedelay xildhibaan, oy macnaheedu tahay qof xilku dhibayo. Marka xildhibaanada cusub khaasatan oon aniga qudheeda ka mid ahay iyo Nuuraddiinba, ereygaa xilka inuu ina dhibayo inaynu maskaxda ku hayno waana runtii dee mas-uuliyad ina wada saaran. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Bahda saxaafadda oo xafladdan abaabushay ayaanu soo noqonayaa, oo Cabdilaahi Xirsi Kulmiye uu kow ka yahay. Waxaan ogaaday nimanka saxaafadda inay yihiin qabiiliyiin, niman aada u qabyaalad badan. Waxaan uga socdaa oo isu hiiliya, waayo sida Nuuraddiin uu yidhi suxufiyiin waaweyn oo caan ah ayaa garab taagnaa oo Soomaaliyeed oo gobol kasta ah, Puntland ah, Ingiriiska ah oo Cabdixaafid ka mid yahay. Kulmiye mar kasta oo Cabdilaahi aan is aragno waxay igala hadli jiruun kiiska ama kursiga Nuuraddiin, ama telefoon ha noqoto ama is arag, halkeed marinaysaa, halkaas iyo halkaasaa wax ka xidhanyana qaybtaada ka qaado. Suxufiyiin rugcadaaya oo waaweyn oo Somaliland jooga oo aanan rabin inaan magacyadooda sheego, Saamuuse Bixiya asxaabtiisu armay jag siiyaan. Markaa hiilka suxufiyiinta waaweyn ee reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Somaliland ay Nuuraddiin u hayeenna waa mid runtii aan la ilaabi kara haynin. Waxaan hubaa kartida iyo firfircoonida ku jirta. Waxaan xasuustay waxaa la yidhi nimanka reer Yurub, Jarmalku niman niyad jabo maaha ama daala ama quusta ilaa hadafkii ay lahaayeen ay ka gaadhaan. Nuuraddiin wuxuu ahaa Madaale aan nasanin oo aan niyad jabin. Jilaafooyinku waa iska badnaayeen, dee waa tartan moog tahay oo meelo badan baa wax ka hakanayaan. Nin niyad jabo oo nasta oo daala ma ahayn, nin moralkiisa iyo niyaddiisu had iyo jeer ilaa Ilaahay idamkiisa markii ugu dambeysay uu ku guulaystay oo uu kursigii kusoo baxay. Marka quality-gaas Jarmalkana oo madaalaha ahna run ahaantii waa leeyahay. Waxaan leeyahay Nuuraddiin hambalyo, baxda saxaafaddana hambalyo. Maanta qabiil weyn baag tihiin ama bolok weyn oo golaha shacabka ka tirsanoo baarlamaanka ka tirsanoo dee wasiir Dubbe oo madaxii ama aabihii saxaafaddaba ah, wasiirkii hore Maareeye oo Alcadaala halkan kabiirkii saxaafadda yidhi, Saalax qudhiisoon yaraysanin oo marna dastuurka ah marna suxufi ah waa Nuuraddiin. Aniga qudheydana ha hilmaamin oo bahda saxaafaddaan isku tiriyaa. Marka dhammaantayo waanu idin matelnaa, waan is wada matelnaa, aan isku tashanno. Saxaafad xor ah Soomaaliya waa run in ay ka jirto oo xalaala oo madax bannaan. Caqabadaha jiraa maxay yihiin? Halkee laga wada shaqayn karaa? Dalkeenna sidee baynu dal qurux badan oo wanaagsan uga sii dhignaa? Xil ina wada saaran weeye taa inaan annaga iyo idinka iyo saxaafadda iyo golaha baarlamaanka labadiisa aqal ba aynu ka wada shaqayno waa waajib ina saaran. Dhammaanteenna aynu dalkeenna ka dhigno dal jira oo kaalintii dunida uu kaga aadanaan jiray insha Allahu ayaan wada rajaynaynaa. Mar raba hadal badan inaan sii qaato. Waxaan xasuustay arrintaana waaba malaha aan geli doonaaye saaxiibkay wasiir Dubbe had iyo jeer xafladaha nin odayo Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe la yidhaah baa dadka hore ugumuuyoo munaasabad buu eegan jiray, doorxul iyo maaragtay iyo ah hadaf. Marka haddii aysan Dube iyo Doolaal, Odawaa iyo Dubbe noqonin, maxay ahayd Dube iyo Doolaal duqey weeye magaalo dalkoodaas inu ilaasha ninba duubka wanaagga dushaasuu ku sitaayo, waa laba aan kala daalin dariiqna aan wada aadin. Marka arrinta Dube iyo halkaasaynu ku joojin doonaa, Odawaa waa dhex geli doonaa. Aniga mar baa saaxiibkay Dube taariikh dheer baan wadaagnaa, mar buu jag i yidhi, dabadeedna anigoo le duurxul iyo gabay ka jawaab ayuu erge soo diro, waanu heshiino, hawshii waa dhammaynay, tiina halkii baan kala. Marka Odawaa horta intaasaa seegtay, laakiin waa geli doonaa inta dambe. Waa mahadsantihiin. Nuuraddiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Maahmaah labaad oo uu Xaaji Cabdiwaraabi leeyahay baa Nuurdiinoo kusoo noqonaya iyo xildhibaanadeenna cusub. Wuxuu yidhaahdaa magaca iyo manfaca, magacaa horeeya, magaca aynu mar walba ku dadaalno, ilaalino. Markaad magac yeelato, xilalka iyo howlaha kale oo dhan waa iska imanayaan Ilaahay idamkiisa.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah, akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaradeenna caafimaadka ay qabanqaabinayso tallaalka cudurka dabaysha 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada kale ee maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, waxaana uu bilaabanayaa 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022. Ugu horrayn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaalbixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana siin doona tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, ayada oo la geynaya xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha in ay u naafoowaan amaba u dhintaanba.
Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.